Waxaa bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo shaqaalaha iyo madaxda Raadiyo Daljir. Su-aashaada su-aal fiican weeye. Maantana horay midiyaha qayb kamid a na soo weydiiyey arrintaa laleeyahay shalay iyo maanta laga celiyey diyaarado kusoo socday Garowe. Ma jiraan, ama rakaab ha noqdeen ama cargo ha noqdeen ama qaad ha sideen. Waxaan filaya waxay isku khaldayaan diyaarad waxaa jirtay maalin afraad meelahaasa markaan maanta baaray waraysyadii kadib oo Jabuuti ka timi oo Hargeysa usoo socotay, oo laga yaaba haddii Hargeysa timaado midhaa inay soo gudbi lahayd. Annagu taasi saxa uma hubno, oo Hargeysa inay timaado laga celiyey. Marka waa taasay isku khaldayaan. Maanta media kaloo qorayna waan arkayay Boosaaso iyo Hargeysa iyo Xamar. Marka airportada kale waruma hayn, lakin airportada Puntland diyaarad laga celiyey labadii maalmood oo u dambeysay ma jirto.
Waayahay, marka Kenya laftirkeeda wax ka khaldan yihiin mise idinkaan xog badan hayn?
Waxay u badan tahay warbaahinta inay qortay diyaaraddaas Jabuuti ka timi oo laleeyahay markii hore waxay ka timi Kenya oo Jabuuti bay qaad dhigtay, Hargeysay usoo socotay. Marka taa iyada laftigeeda markii qolyaha aviationka aanu baaritaan ku samaynay maanta gelinkii dambe, waxaa soo baxday shaqaalaha towerka Muqdisho jooga inay si khaldan diyaaradda ula hadleen, Hargeysana ay ku noqotay. Waa dhici kar lahayd markay Hargeysa timaada kadib inay Garowe usoo gudbi lahayd, laakiin anagu direction ahaan hawadayda ma soo gelin, xagga halka noomay soo socon. Meesha laga celiyo Hargeysay ka degi lahayd.
Waayahay, marka haatan ka Puntland ahaan ma jiraan dhinaca duulimaadyada oo kale, maadaama dowladda Soomaaliya furtay, fareydiyo aad rajaynaysaan inay idin yimaadaan, inkastoo aan weli qaadka la
Guud ahaan hawada Soomaaliya way furan tahay, internationalka iyo localka labadaba. Localka horey noo furay bishii hore 15-keedii, inkastoo diyaarado kooban oo airport state walba hal diyaarada laba diyaarada ay aadaysay, laakiin maanta waxaa furmay gudaha oo diyaaraduhu airportkay doonaan 10 diyaarad aadi karaan intii awooda ee awalba ka shaqaysan jirtay, iyo internationalkii. Marka innaga internationalka waxaa ugu badan inoo imaan jiray wuxuu ahaa Jabuuti Airline oo iyadu horeyba hadda u shaqaynaysay, Ethiopia Airline oo 10-ka bisha bilaabaysa, iyo Kenya flightyada ka yimaada. Kenya flightyada ka yimaada cargogu lama xidhin, sida cargogu ma xidhnayna, waxaa furxidhnaa diyaaradaha passengerka. Kenya iyada hawadeedii furtay, markay furtayna waxay ka reebtay dhowr wadan aynu ku jirno. Dhowrka wadan aynu ku jirno, maadaama annaga iyo aviationka, qolada aviationka federaalka waxaan ka wada shaqaynaynay sidii loo furi lahaa, waana rajeynaynaa in la furo. Waase laga yaaba Kenyaatigu maadaama qaadku innaga xaggeena waa ka furan yahay Puntland ahaan waa yimaadaa. Marka hore ay guddiga COVID-19ku maaragtay ay fureen, laakiin xagga federaalku ka xidhnaa. Cara ay ka qabaan darteed bay u badnaan kartaa waxyaabahay u degdegeen, laakiin intaan ka warqabno Khamiistaan rajeynaynaa in dowladda federaalka laftigeedu ay furto oo markaa Soomaaliya o dhan qaadku imaan karo. Innaga horeysa waa inoogu furay kii dhulka inoo imaanay.
Waayo, marka qaadka oo kale Puntland imaanayay ma toos buu imaan jiray mise diyaarad Xamar soo marta oo isku xidhan baa imaan jirtay?
Innaga diyaaradaha qaadka inoo keenaa waxay ka degaan Gaalkacyo, Garoowe, Qarno iyo Banaan, afartaa airport iyo Buuhoodle. Marka shantaa airport intaba toos bay u imaanayeen, Nairobi uga soo duuleysa.
Waayo, marka xiriirka ganacsatada qaadka keenaysa iyo airportka, ma dhici kartaa in ay jirto arrin aan ka warqab la-aana oo arrintaas ay run tahay? Sidee ay isugu xiran tihiin?
Annaga iyo ganacsatada qaadku guud ahaan waa isku xidhannahay, inkasta oo diyaaradda qaadka ah ee hadda Hargeysa laga celiyay mid cusub oo suuqa ku cusub ay ahayd oo dhici karta ganacsatadu in halkaas sababtooda ay yaraan karaysay, laakiin ganacsatada qaadka maadaama cashuur bixiyaan, maadaama service badan loo hayo, wada shaqayn iyo sharciyada ay u qaataan shaqada tan oo wasaaradda duulista iyo hay-adaha kale ee dowladda ama sida wasaaradda maaliyadda ka wada dhexaysa oo ay dowladda wada shaqeeyaan bay haysaa.
Intii uu xayiraad saarneyd qaadka, ka waran dhinaca budgetkii ama dakhligii kasoo geli jiray?
Xaawo, afar diyaaradood, shan diyaaradood oo maalintii qaadkeena oo qaadka la cashuuro, diyaaradaha laftigooda dakhli kasoo galo, waad garan kartaa dakhliga ka dhinmaya. Guud ahaanna dunida oo dhan dowlad kasta oo dunida kamid ah dhaqaalaheedu 50% dhaawac baa gaaray. Marka innaga dakhligii dhaqaalihii naga soo geli jiray airportada oo aan qaadka keliya ahayn, waayo lacag aad u fara badan bay wasaaradda labaad ee ugu dakhliga badan, dakhliga ugu badan usoo saartay dowladeena. Marka guud ahaan waaba la waayey.
Ma yaraan, laakiin guud ahaanba waa la waayay. Marka muddo 5 bilood ah dhaqaalihii airportska iyo qaadka iyo cashuuraha diyaaradaha laga soo gelaya dhammaantood meesha ka baxay. Marka dhaqaaluhu aad hoos ugu dhacay dhinaca.
Goormaad rajaynaysaan inay si toosa u bilowmaan qaadkii Puntland iman jiray, Nairobi ka iman jiray?
Waxaan rajaynaynaa haddii Khamiista qolada federaalka furto, labadan maalmoodna aanu qolada Kenya isla galanayn hawadii la furo, wuu bilaabmaya asbuuca dambe.